Barakaatu. Anoo ah magacay Wilii Muuse Awa Warsame, hooyaday baa iga hanuunsan, ku dhibaataysanahay. Intaas korkeeda nibirkaasaa ku yaalaa. Waxaan u qaban kara malmise, meel walba waa geeyey, Qur'aan waa saaray. Xaaladeeda saana maroosaa 2 bilood waa intii nibirkan ku yaala. Intii saacad aan ku arkay 15 beriya saan ku noqotay. Kolley idin Xaawo Alla Maxamed Roowo Suuqla la dhahaa. Hadda qof walaal ee maashi maanta iyada oo waxa u joogo malaha. Mida waa anin hooyaday aabay kaligay dhaleen, idin mida waa idin saaska ana ila mid tahay. Markaas xaaladay meesha maraysaa saa hadda idinka arkoosin waaye. Gurigaas iska dhaxloona. Ilaah ugu mahadina, Ilaah oogu shukrinaa. Ilaahay wixii keena maxad ii shukri waaye. Kolley waxaa u baahanahay intii islaam ummadda Nabi Maxamed adduunyada joogto, waxaan rabaa inaa lee kaalmo, in lee caawiyo, gargaar degdeg aan helo, habarta daawo aan u helo, ifdhigaa la iga kiciyo. Laba Ilaahay laba jidaa uumi, mana ii noola mana ii dhimid. Muslimiinta inay soo caawisan jeclahay meel walba aa joogo, dal iyo dibidda.
Ah Xaawo Axmed, Xaawo Cali, Xaawo Cali Maxamed la dhaho, iska ah wiilaay waxba aan dhaamin, hal gabar haysata. Xaaladeedana sida aad u jeedaan ayay u taallaa. Wax la caawiyo iyo wax ay ku caawisana ma haysato. Waxay u baahan tahay wax caawiya, waxay u baahan tahay inay Soomaalidoo dhan ay caawinaad ka barido. Alxamdulilah, Ilaahay baa u keenay, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Marka ha ahaatee, waxay jeceshahay qof walba oo islaam ah ama Soomaaliya, madaxweynaha, garsooraha, wax walbo Soomaali meel allaale meeshay ku jirto in aan laga soo caawiya ayaan jecelnahay hadduu Alla idmo. Waxaa jirta afar isbitaal ayaan dhignay, wax waana laga soo qaban waayey. Wax meesha aan joogno waa Gaalkac, waa Soomaaliya, Gaalkacyo, waa meel qaxootiya ayaan joognaa, Al Aamin ay dhahaan. Wax waana laga qaban waayey afarta isbitaal oo dhan. Waxa la dhahay xanuunkan waa in dibadda sare loo qaadaa. Maanta Xamar xataa wax lagu geeya xataa ma haysano oo aan diyaarad ku saarno. Marka xaaladani saan bay u xun tahay. Gaalkacyo ayaanu ku noolnahay. Waxaan jecelnahay si degdeg ah in aad nagu soo caawisaan, islaamka oo dhan, dowladahoo dhan, meel allaale meesha ay joogaan islaamka oo dhan ama Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabnaa in aad caawinaad aan idinka helna ayaynu jecelnahay. Allah aynu degannahay waa Gaalkacyo, waa gaar ahaan qaxootiyada ee bannaanka ah ee magaciisa la dhaho Furaad ay dhahaan ama Alla Aamin ay dhahaan ayaynu degannahay. Waxaynu jecelnahay si degdeg ah inaad nagu soo dalkii wax waana laaga qaban waayo, dibaddiisa u qaadaa naloo dhahay. Dibaddina waxaynu oogu qaadano ma haysano. Marka waxaynu jecelnahay inaad noo qaadaan, Ilaahay idinkana idin kaalmeeya, aad annagana noo soo kaalmaysaan, xaawisaan.